Ugu horreyn, ninkii lahaa daankaa liga jibiyey ee hugantii bariga gobolka Sool laga soo qabtay ee beenta iyo brobagandada ee dadka la wadaagay, haddaba jananka ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya, bal waa kaay horta ila daawo.
Inta kula jirta wuxuu ninkaas ku andacoonayaa in nin maxbuusa sarkaal ahaa, janan ahaa, naga xidhan awgii loo dilayo. Waa xaaraan. Maxbuuska tuugga ah iyo ninkan dagaalka ku soo xidhay sibay sharciga ugu siman yihiin. Wax inaan yeelana sharciga dowladda, amarka madaxweynaha, baarlamanka seexa anuka sharciga nidaamka xabsiyada.
Haddaba ninkaasoo sheegay in daanka laga jibiyey, dabadeedna la saaray skyn oo wax weliba loo sameeyey, gargaar caafimaada loo fidiyey, sheekadiisuna noqotay been iyo hudur. Annaga haddaynu nahay Somaliland, dhaqan uma lihni in dadka aynu soo qabannay, weliba ah cadowga yaga, in ay dirdil ku samayno sida ayaga ay u sameeyaan dadka ay naga hayaan ama saraakiisha ay naga hayaan. Annaga waxaynu nahay dowlad nidaam ku socota, weliba nidaamka maxaabiista ee internationalka caalamiga ah ayaan annaga la dhaqannaa. Sidaa iyadoo ay tahay, halkaa waxaa ka caddeeyey jananka ciidanka asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku magac dheer Libaaxa Riyaale. War waxaynu leenahay bulshada afka Soomaaliga ku hadasha, annagu maxaabiistu uma geysano dhibaato, laakiin sharciga ayaynu marinaa. Waayo waddan waxaynu nahay qaynuun leh, waayo waxaynu nahay waddan sharciyo badan leh, waxaynu nahay waddan xaq dhowra dadka lagu soo qabtay dagaalka ee maxaabiista ah. Te bal u fiirsada haddaba. Marka ninkaa hudur iyo been iyo waxaan loo joogin ayuu halkaa ka sheegay, laakiinse annaga waxaynu caddaynaynaa inayn haddaynu nahay Somaliland ama ciidanka asluubta Somaliland in waxaasu shaqa iyo shuqul mid toona inayna ku lahayn baynu halkan ka caddaynaynaa. Taa marka halkaas lagaga tago, horta waxaynu leenahay waa guul Somaliland, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin oo la kulmay maanta wafuud ka socota urur goboleedka IGAD, xuduudda u dhaxaysa Somaliland iyo dowladda jaarkaynu nahay ee Etoobiya. Hadda wafuudda ayaa ka mid ahaa. Wafuudda waxaa ka mid ahaa Koonfurta Suudaan, dalka Etoobiya, dalka Kenya, dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dalka Jabuuti. Taasna waxay astaan u tahay Somaliland in ay la mid tahay dowladaha aan soo xusay. Maanta waa idinkaa arkayaa in Somaliland horumarka ay gaartay, waa idinkaa arkaya. Weliba halkaa wufuudda ou la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, bal u fiirsada haddaba, ahaana mashaariicda biyaha ku jira dhulka hoostiisa in laga soo saaro oo intaasoo wadan ee mashaariicda ay wada fulinayaan. Waxaynu leenahay waa guul usoo hoytay Somaliland iyo weliba ururka IGAD. Haddaba goorana fogeyn IGAD kursi baynu ku lahaanaynaa, waynu fadhiisan doonnaa wakti aanan dheereen, wakti aanan fogeyn. Taa horta laabtiina waa inaad ku haysaan haddaad tihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxay caddayn u tahay maadaama maanta wafuuddii ururka IGAD ay Somaliland, khaasatan Wajaale ama degmada Wajaale, ee cagahooda soo geliyeen, waa mid annaga inoo ah guul tii ugu ballaarnayd egada. Taasna waxaa ammaan ku leh xukuumadda waqti xaadirkan joogta oo madaxweynuhu ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Haddaba waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Kaahin, sida aad u maamuustay, sida aad u soo dhoweysay, sida aad sare aad ugu qaaday ee adna lagu sharfay, waxaynu leenahay salaan sharaf. Taasna waxay caddayn u tahay maanta Somaliland ee ururka IGAD sidaa ugu soo kala cararaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, intaa yar bay noo jirtaa, intaa yar. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana waynu fadhiisanaynaa, ururka IGADna waynu fadhiisanaynaa, eegada Jaamacatul Carabna waynu fadhiisanaynaa.
Midooda Africana waynu fadhiisanaynaa. Adduunyadu Rooma maalin lama dhisin, waa by step by step. Haddaba waxaynu ognahay dad badan inay arrinkaa ka xumaanayaan. Haddaad ka xumaataan iyo haddaadan ka xumaan, annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, xuduudaheenna annagu annagaa sugna. Maanta waxa weeyaan ururka IGAD ayaa Somaliland haddee usoo haliilayaba oo usoo socda, waa idinkaa arkaya. Waxaynu leenahay dadaalka ee weliba Somaliland dadaalka ay samaysay waa mid waxaynu leenahay in alla intii ka dambaysay ee wasiire ah ama saraakiil ah, waxaynu leenahay waad mahadsantihiin. Horumarka Somalilandna waa mid muqadas ah. Haddaba ayadoo sidaa ay tahay, ciddii ka xunow ama dibadda joog ama dalka gudihiisa joog, Somaliland marnaba liici mayso. Oo waxaynu ognahay dad badan in waxyaalaha horumarka ay ku gaadhay Somaliland ka xun. Taasna hadda wax soconaysa ma aha, haddaad joogtaan dibadda iyo haddaad joogtaan gudahaba. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay dadnimadiina ilaashada. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay qabkiina ilaashada. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay xukuumaddiina ilaashada. Bal u fiirsada haddaba, waxaa jira dad kula jiro haddana kaa jira. Haddaad tihiin shacabka Somaliland, dad caynkaasaa baa jiro annagana nagu dhex jira. Bal u fiirsada haddaba inaad iska ilaalisaan 18-ka May. Waa in aad dadaalkii ugu ballaarnaa aad ku bixisaan haddaad tihiin inama iyo hablaba shacabka Somaliland. Tu aan la arag ee aan la maqal weligeedna ayna dhicin ayaynu u baahan nahay in aynu dhigno 18-ka May ay nagaga harsan tahay maalmo yar oo keliya. De bal u fiirsada haddaba, maalmo yar ee kooban ayaa nagaga haray. Waxaynu u baahnaa inaad u diyaar garowdaan. Waxaynu u baahan nahay idinkoo amnigiina ilaashanaya in aad u dabaaldegaan u soo baxdaan haddaad tihiin shacabka Somaliland, ama dibadda jooga ama dalka jooga. Haddaba ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Somaliland waxyaalo badan nila soo maleegay baa jira. In aad waxyaalaha badan nila soo maleegay aad indhaha ku haysaan. Inkastoo maanta aan safar ka imid, ay iska yara daalanahay, barnaamijyo waxaa jira aynu ognahay bulshadana usoo bandhigi doonno haddii aan la yidhaah, oo bulshada aynu usoo bandhigi doonno. War annaga Somaliland daysirnimada naga badan, cidda wadda qalalaasa ka yeeli mayno, cidda wadda horumar la'aan ka yeeli mayno. Waxa weeyaan waa inaynu hore u soconnaa.